Sidee ayaad u falcelin lahayd haddii qarankaaga si buuxda loo ceebeeyo? Turkiga waxaa 6-0 ku xasuuqday Spain kulankii isreebreebka Koobka Adduunka. Ciyaar si weyn loo xayeysiinayay oo loo arkayay Arda Güler vs Lamine Yamal, balse si dhaqsi leh iskugu beddeshay Spain vs sharafta Turkiga. Taageerayaasha Turkiga waxay ciyaarta ku soo galeen qaylo iyo hees, balse codkoodu wuxuu u damay si ka dhaqsiyo badan, sida wifi roob xooggan lagu hayo. Daqiiqadii lixaad, Pedri ayaa qof walba xasuusiyey sababta loogu yeedho xiddiga khadka dhexe ee dunida ugu fiican, isagoo kubad qurux badan ka dhaliyay bannaanka xerada ganaaxa. Daqiiqado kadib, ninka ay taageerayaasha Arsenal inta badan ugu yeedhaan ciyaaryahan caadi ah, si kedis ah ayuu u noqday xiddig. Laba goolna waxa uu dhaliyay ka hor intaan waqtigii nasashada la gaarin. Arrimuhu xitaa way ka sii xumaadeen markii Nico Williams uu dhaawac ku baxay, beddelkiisuna uu ahaa Ferran Torres oo si caadi ah u dhaliyay goolkii afraad, isagoo caawin ka helay Lamine Yamal. Kadib Mikel Merino ayaa bandhiggii gebi ahaanba qabsaday, isagoo dhaliyay hat-trick uu ku dhammaystiray gool qurux badan. Intaas kadib, Pedri ayaa dhaliyay goolkiisii labaad ka hor intaan la bedelin. Sidaasi ayay Spain ku dhaliyeen lixda gool. Niyad-jabkii ayaa cirka isku shareeray markii Arda Güler uu laba jeer uu riixay Lamine Yamal, sababtoo ah Lamine Yamal ayaa hor istaagay, isagoo Arda Güler laaganaya laag xor ah. Balse Yamal keliya wuu qoslay, laba gool ayuu caawiyey, xulkiisuna waxa uu ku badiyey lix gool. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Arda Güler ma ka aarsan doonaa markay labadoodu isku arkaan heerka kooxaha? Aragtidaadu waa muhiim daawade, ee qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.